Xarunta Daarul Taqwa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dib u bilowday howlihii shaqada oo ay bulshada ugu adeegeysay kadib fasaxii munaasabadda ciidda. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuulka.
Shalay ayay ahayd markii uu ku dhawaaqayay maamulaha xarunta cilaajka Daarul Taqwa inay xaruntu shaqo bilaabayso maanta oo Isniin ah, waxaana maanta shaqadoodii caadiga dib ugu soo laabtay guud ahaan shaqaalaha iyo sheekha cilaajka Daarul Taqwa, Sheekh Cali Mukulli, iyadoona durbaba noqotay shaqada cilaajka mid xowli ku socotay, ayna dadku ahaayeen kuwa ay ka muuqato baahi dhanka Qur-aanka. Hase yeeshee kadigoodii ragga iyo dumarkaba ee maanta soo gaaray xarunta cilaajka Daarul Taqwa labada qaabilay, islamarkaana fursadu ahaan doonto mid sii soconaysa oo cilaajku sii furnaanayo, sida uu bulshada la wadaagay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, maamulaha xarunta cilaajka Daarul Taqwa.
Rasuulillahi alkariim, uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale, walaalayaal. Bisha Ramadaan allihii noo magaranaysaa fadliga le khayrka badneed, allihii noo soo dhameeyey, caafimaad lagu bilaabay, caafimaad lagu dhameeyey, Allahaasaa mahad iska leh. Mahad Ilaahay baa la keliyooba, mahadaan bilow dhammaashan lahayn. Insha Allah walaalayaal, sidaa ogsoon tihiinba, waayahan insha Allah xarunta insha Allah shaqadeedii wuxuu ahaa hakad yar baa ku jiray, maadaama bisha Ramadaan gabagabadeedina ay ahayd. Insha Allah maanta oo Isliina ah, maalintii saddexaad oo bishii ma garanaysaayo Shawaal ah, insha Allah biidni Illaahi baari, maanta ayaan furnay Ilahay idankiisa. Shaqadina waa sii socon doontaa, waa sii joogi doonaa Ilahay idankiisa. Dadkii ma garanaysaa gobollada jooga, meelaha jooga, dhammaan waxaan u iclaaminayna u sheegaynaa insha Allah shaqada inay noo sii socon doontaa, sii joogi doono. Inta xanuunsanna Allah noo shaafiyo, sidaa arkaysaan walaalayaal. Inta dhibaataysana dhibka Allah nooga dulqaado. Ummadda meel walba joogaan waa arkaysaa sidaas u dhibaataysan yahay walaalayaal. Waxaad aragteena dadka lagu dhibaateynaya, saaxiriintii waa bateen, xaasidiintii waa bateen, shayaadiin insiga jinkii waa batay. Ummadda inay iyaga iyaga iscunaan, iyaga isku mashquulaan, isdhibaateeyaan, issixiraan, isdilaan, isxantaan, isxasdaan, waxaa sabab waa shayaadiin waay walaalayaal. Ballan buu qaaday ummaddu inuu madaxa isku geliyo, inuu dhibaateeyo, wax janno gala in la waayo. Ilahay hortiisa ayuu ballan ku qaaday insha Allah biidni Illahi baari. Intaan nool nahayn ummadda waa u khidmaynaynaa Ilahay iidankiisa biidni Illahi baari, waana sii joogi doonaa biidni Illahi baari Ilahay iidankiisa. Magaalada Muqdishoan kasii wadi qur-aan kasii wadi doonaa insha Allah Ilahay iidankiisa. Safaradii markaan bixi doonana anagaa soo iclaamin doona. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.